Xasan Sheekh Maxamuudow, qofaad ka xoog badan tahay ma jiro, qofaad ka caqli badan tahay ma jiro, qofaad ka aqoon badan tahayna ma jiro. Waxaad dalkana madaxweyne uga ahayd sharcigu ah, sharcigaagina waa dhammaaday. Rafashada iska dhaaf, rafashada iska dhaaf. Oday 70 jir ahaata, waxaad dhici kartay iyo waxaad xadi kartay iyo waxaad dhibaatayn kartay waad dhibaataysay. Ummadda Soomaalida waa dhibanay kuu tahay. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed waa dad nool, tashaday, tashan kara, iskana kaa celin kara. Weliba hal qodob iyo sumcaddaadanu ku badbaadaysaa: inaad talada dhulka dhigto, iscasisho, tiraahdo war aniga waan iscasilay, hal bilaa ii dhimanayd, halkii bila waan ka tanaasulay, Soomaaliyay tashada. Ninkii hoggaaminayay markuu Xasan Sheekh dantuu lahaa ka gaaray waa kii Xamar ku xiray maalintii u dambaysay ee xabsiga geeyey. Idinkana xabsiga idiin dambayn doono. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga taakulaynta ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, runtii waa idinka mahad celinaynaa isxilqaankiinna iyo garashadiinna iyo kartidiinna. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa inaad garataan idinkoo ka wakiila bulshadii guud ahaan reer Koonfur Galbeed, go'aamisaanna inaad garab istaagtaan wiilashiinna geesiyaasha ee dhiiggooda bixinaya, inaad tidhaahdiin waa mahadsantihiin, aadna taakulayntii u horreysay maahana taakulayno badan la garab istaagteen, laakiin maanta aan idinka hayno raashin tiro badan runtii oo muddo dheer ku fillaan kara ciidamada. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaana soo gaartay saaka ayagana taakulayn raashina degmada. Runtii ayagana aadaan ugaga mahad celinaynaa degmada Baydhabo maamulkeeda. Waxaan leenahay aad iyo aadaan idinka mahad celinayna. Waxay muujinaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed inay isku duuban yihiin. Haddii xildhibaanada wakiilka shacabka ahaa ay taagan yihiin ciidamada garabkooda, tuuto qabaan, raashinkii la garab taagan yihiin, dhiirigelintii la garab taagan yihiin, cadow kasta oo dalkooda ku soo duulo oo ay ugu horrayso dowladda federaalkiihina inay ka difaacaan ay diyaaro yihiin. Runtii dad isku duuban, qadiyad leh, diinta iyo dalka iyo deegaanka inay difaacaan diyaaro ah. Marka aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay. Sidoo kale waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan u mariyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuma dhahaya madaxweyne, xilkaaga waa dhammaaday madaxweynaha ku ahayd. Shakhsi Soomaaliya oo muwaadin ahaa tahay. Waxaad dadka ku xukumaysay ood madaxweyne ugu ahayd oo dad kugu hoggaansamayaan waa sharci. Qofaad ka xoog badan tahay ma jiro, qofaad ka caqli badan tahay ma jiro, qofaad ka aqoon badan tahayna ma jiro. Bila'aadanka waxa kala hagaaya waa sharciga, waa diinta Islaamka iyo shuruucda ayagu ay degsadeen. Waxa dalkana madaxweyne uga ahayd sharcigu ah, sharcigaagina waa dhammaaday. Rafashada iska dhaaf, rafashada iska dhaaf. Oday 70 jir ahaata, waxaad dhici kartay iyo waxaad xadi kartay iyo waxaad dhibaatayn kartay waad dhibaataysay. Ummadda Soomaalida waa dhibanay kuu tahay. Guud ahaan si gaar ah Koonfur Galbeed dhibanay kuu tahay. Ka jooji dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed dhibaatada aad ku hayso iyo faragelinta ka jooji. Haddaad joojin weydo, reer Koonfur Galbeed waa dad nool, tashaday, tashan kara, iskana kaa celin kara. Weliba runtii oday 70 jir ahaata, hal qodobaa kuu furan maanta. Hal qodob iyo sumcaddaadanu ku badbaadaysaa, dadannimadaanu ku badbaadaysaa, Soomaalina ku badbaadaysaa maanta: inaad talada dhulka dhigto, iscasisho, tiraahdo war aniga waan iscasilay, hal bilaa ii dhimanayd, halkii bila waan ka tanaasulay, Soomaaliyay tashada. Intaay Soomaaliya ku badbaadi kartaa maanta. Wax kaloo ay Soomaaliya ku badbaadi karto ma jirto. Haddaad intaas garan weydo, sharci ma haysatid, shuruucaad nagu maamusha ma haysatid. Haddaad adiguna diiddo, annagana waan ku diidnay, Soomaali way ku diidday, waana tashanaynaa haddii Ilaha idhaaho. Dowladaha aan saaxiibbada nahay sida Turkiga iyo Masar oo runtii tababara ciidamada Soomaaliya, bixiyana hub, waxaan leenahay si guud shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxay idiin hayaan kalsooni. Runtii xilliyo adagaad soo garab istaagteen dadka Soomaaliyeed, xilliyo adagaad u muujiseen garab istaag, laakiin maanta hubkii aad bixiseen iyo ciidankii aad tababarteen waxaa loo adeegsanayaa shacabkii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed. Runtii bulshada Soomaaliyeed iyo idinka yaan laydinkala dhex dhigin colaad. Bulshada Soomaaliyeed iyo idinka Yaan la isu kingelinin cuqdad. Bulshada Soomaaliyeed abaal weyn bay idiin haysaa. Madaxweyne Erdogan, xilli 2011-kii ay abaar badani ka jirta dalka Soomaaliyeed, dowladuhu aysan ku dhiiranin, yaa madaxweyne u soo gurmateen dalkan, adoo weliba ra'iisul wasaare ah. Maanta adigoo madaxweyne ah, hubkii aad siisay dowladda Soomaaliya, shacabkii xilliga aad u soo gurmatay in lagu laayo, ciidankii adiga aad tababartay, shacabkii xilliga aad u soo gurmatay in lagu laayo, madaxweynow, sax ma aha. Madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha dowladda Masaraan u dirayaa farriintaas ayagana iyo guud ahaan shacabka labadaas dalba. Waxaan leenahay caddaymaan haynaa, wax cadaan haynaa, waxaan ka hadlaynaa wax laalaabla ma aha. Idinkana intaasaan idin dirayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee u dhaaratay dalkooda iyo diintooda iyo deegaankooda, runtii duulaan la qaado waxaa ugu dambeeyey duulaanka hadda Raas Gambooni la geeyo. Dhibkaana waabaa ka dhacay. Saraakiishii hoggaaminaysay xaggee ku sheegtiin idinka markhaatiiga? Ninkii hoggaaminayey markuu Xasan Sheekh dantuu lahaa ka gaaray, waa kii Xamar ku xiray maalintii u dambaysay ee xabsiga geeyey. Idinkana xabsi idiin dambayn doona. Waxaa u dhaarateen dalkiinna, waxaa u dhaarateen deegaankiinna, waxaad u dhaarateen dadkiinna. Hooyadiin ha dilina, aabbihiin ha dilina, walaashiinna ha dilina. Hal qodoboo kalena waa idinku bishaarayna. Xasan Sheekh waqtigiis waa dhammaaday, laakiin sargaal kasta iyo askari kasta oo sharciga intuu ugu talagalay ka badan isticmaala, maxkamadaan la tiigsan doonaa, mana cafin doona weliba. Waana noo diyaarsan yahin qodobadan kula tiigsan lahayn. Yaan la idiin adeegsanin dadkiinna, kuwa Baraawa la geynayo, kuwa Buur la geynayo, kuwa deegaanada kale la geynayo, dhammaantiin taasaan idiin sheegay haddii Ilahay iraan. Hal qodobna ku bishaaraysta: Koonfur Galbeed cid kasta waa iskaga filan tahay, qof kasta waa isaga filan tahay, siyaasad ahaan isugu filan tahay, ciidan ahaan isugu filan tahay, shacab ahaan isugu filan tahay, dhaqaal ahaan isugu filan tahay. Ilaahayna waa la jira. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Meel horta marka hore may ka salaamay madaxweynaha garaadka, madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid, iyo xildhibaanada sharafta leh ee Koonfur Galbeed, iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Salaanka bacda, una me'na guddo oo taakuleen ah oo ka dareer baarlamaanka iyaga meenka talagalnay ciidamada geesiyaasha ah oo Koonfur Galbeed oo libaaxyada ah, adow kastaa ka hor jeedoona meel araay USA dhigta dhiigga an dareen in gowaabina raashinkaasayna unu siin. Tan higda, dowladdan Koonfur Galbeed hoggaana lata, sharciyada lata, baarlamaan lata, ciidan iyo difaaca lata. Mageega nasiib xumo ah in dowladda federaalka oo waqtisha dhammaaday hogaamiyo Xasan Sheeg in ha ku duulataan qaawan in ha ka qaaday Koonfur Galbeed. May meelu ka caddaayay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo federaalka haayay in lan adeegsada qaab qabiil iyo qaab siyaasadeed. Taasayna may waa wal suurtagalaasana ma ah, mana suurtagala doonto. May kale meelunka daray Koonfur Galbeed ma ah xilligii 1995-tii Koonfur Galbeed dowlad isdifaaco korto iyo bulshadii ciidansha iskirin. Tan kaleed may faday intaan ka darsadaan la hadala deegaanka anaa ka jeedo, Saddex Buurood, degmada Buurhakaba, in bulshada la mara habaabiyay ma ah, in bulshada lakagadada beese oo kii degmada rooga iyo kii macnaha daraawiishta roogeen oo Koonfur Galbeed ha magacaawti, in bulshada dhaqaale laka gadado geega Buurhakaba lakaweela goob oo macnaha walba maleeshi ah oo dowladiid ah meelo ku kulmeen. May kale nasiib xumo ah dad dowladda Koonfur Galbeed magacaawtay xildhibaano federaalka waali intii iyo federaalkii dadka xaquuqdii wax ka dhicii fadeen in geega dagaal oogu nagadeen oo Buurhakaba ku suganyiin. Laakiin mayn sheegay nimankaas horboodu hoyaan oo meel siyaasi ana iska sheego siyaasi an hayna oo ka fashilaman walaagi lan egmaday oo ka fashilaman meel araay usooli macnaha federaalkan ubada fadeen.
Hoo isin kuwaantabu waytaan wala isin meelo ka abaabulaasaan in oo dowladda Koonfur Galbeed gacan bir isin ku qobadaasa, sharciga lasin horsheeno doona, walaaga isin dhibaato ka soo badan lasin horsheeno doona. May kale may la aray dardaaran sheegay dhallinyaradu oo buurluku kuusahoy oo laha maran abaabi oo boqol boqolku dollar in naftiyoo laka gadoo laka dila la fado. Dhallinyaroy, may lahaa Koonfur Galbeedaan dhalatee, khaasatan Digili Mirifliyan dhalateen, nan korsug weydiiyohoye aysan gadanay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.